Wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta oo idinka imaanaya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a madaxda maamul goboleedyada oo shir wadatashiya uga furmay magaalada Dhuusamareeb. Dowladda dhexe shirka way ka maqan tahay. Haddaba maxaa laga filan karaa? Falanqayn ayaanu idinka haynaa. Suuqyada magaalooyinka Somaliland oo qiimaha qudaartu ay sare u kaceen. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeenna Qubanaha Maanta. Aan ku bilowna ee magaalada Dhuusamareeb, xarunta maamulka Galmudug, waxaa maanta ka furmay shir ay leeyihiin madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya, kuwaasi oo furitaanka shirka ka sheegay in ay ka wada xaajoon doonaan doorashada Soomaaliya iyo weliba xiriirka dowladda dhexe, maadaama ay isdiidan yihiin dowladda dhexe qaar ka mida maamulada dalka ka jira. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Qoorqoor ayaa shirkan ku martigeliyey madaxweynayaasha Puntland, Hirshabeelle, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Qoorqoor ayaa furitaankii shirkan ka sheegay in hadafku yahay in maamul goboleedyadu ay ka wada tashadaan hanaan ay doorasho xalaal ahi uga dhici karto Soomaaliya, isagoo sheegay in maamuladan keligood aanay go'aan ka gaari karin doorashada. Shirka Dhuusamareeb oo yimid kadib markii uu baaqday shirweynihii uu ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in Muqdisho la isugu yimaado, ayaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu sheegay in shirka Dhuusamareeb uu yahay shaqo loo qabanayo dowladda federaalka. Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, oo shirkan uu u ahaa shirkii ugu horreeyey madaxda maamulada kala qayb galo tan iyo markii dib loo doortay, waxa uu isna sheegay in shirkani uu asal u yahay in la wada tashado oo taladaasina ay dowlad goboleedyadu qayb ka yihiin. Madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa isna sheegay in xasilooni Soomaaliya ka dhalataa ay ku xidhan tahay in dastuurka loo hoggaansamo. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa isna muujiyey rajo uu ka qabo in shirkan wax lagu farxo ay ka soo baxaan. Shirkani waxa uu yimid 2 maalin kadib markii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre uu sheegay in doorashadani ay ku dhacdo wakhtigii loogu talagalay, lagana fogaado in lagu shaqeeyo fikir ku salaysan muddo kordhin, sababto ah buu yidhi muddo kordhintu waxay horseedi kartaa qalalaase siyaasadeed, mid amni iyo mid dastuur. Haddaba shirkan muxuu soo kordhin karaa? Maamul goboleedyaduna keligood maxay samayn karaan? Su-aalaha iyo kuwo kaleba waxaan weydiinayaa Maxamed Qaasin oo ka tirsan Macadka Raas oo fadhigiisu yahay magaalada Muqdisho, haatanna ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Maxamed qadka Skype-ka ayuu si toosa ugu jiraa. Maxamed, adigoo barnaamij kusoo dhawaanaya, maxaa kaaga baxay ee shirka ka furmay magaalada Dhuusamareeb?
Mascadda, aada umahadsan tahay. Shirka Dhuusamareeb maanta ka furmay runtii inuu jawi wanaagsan ku bilowday ayaa noo muuqata. Madaxda maamul goboleedyaduna mataqaanaa si wanaagsan inay kulligood u wada hadleen. Marka wixii laga filan karo khudbadahooda ay ku wada xusneed guud. Marka inaysan talada keligood lahayn qaarkood xuseen, qaarkood Cabdicasiis Lafta Gareen oo kale wuxuu xusay wax lagu faraxsan yahay ay ka shaqeyn doonaan oo aan shala laga filan. Axmed Madoobe oo kale, Axmed Islaam, wuxuu xusay in ay shaqaday qabanayaan ay mataqaana federaalku ay qayb ka yihiin oo aysan ayagu waxay gaar u leeyihiin aysan jirin. Marka jawigu guud ahaan inta noo muuqatay aada u sareeya.
Waa garta. Marka qabashada shir aanu furitaankiisa iyo gogashiisaba lug ku lahayn madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maxay ka dhigan tahay? Ma waxaa la odhan karaa madaxweynaha guuldarro ay u tahay ee shirkan aanu ku lugta lahayn ee Dhuusamareeb ka furmay?
Markii dhankaas laga fiiriyo, runtii waa guuldaro shirkii uu ku baaqay 5-tii bishan in Muqdisho laisugu yimaado baaqday. Marka halkaas laga eego waa guuldaro. 6-dii bisha maamul goboleedyadu waa shireen, kadibna waxay ballameen 9-kii bisha oo Khamiistii in Dhuusamareeb laisugu yimaado. Tii maamul goboleedyada in isugu yimaadaana suuro gashay. Tii federaalku weli waxay u baahan tahay in lacala mataqaana la bisleeya u baahan tahay. Haddaan ku xasuusiyo, laba qodob ayay maamul goboleedyadu yidhaaheen waa ka shiraynaa: inay marka koowaad horta isugu yimaadaan Dhuusamareeb. Qodobka labaad wuxuu ahaa inay diyaariyaan siday si deg dega ama sida u dhaqsiyaha badan isugu arki lahaayeen maamul goboleedyada, dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka. Marka ayaga laftirkooda waxaa moodaa inay qodobkaas, maadaama shirkii hore baaqday, inay mas-uuliyad iska saareen inay shirkaas kale ay suurageliyaan. Ajendaha shirkooda ku jirta labadaas qodob baa ugu muhiimsanaa wixii ay isugu yimaadeen.
Maxamed, dhinaca Galmudug waxay muujinaysaa inay dhexdhexaad ka tahay labada dhinac, maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Marka madaxweyne Qoorqoor ma u muuqan karaa, mase la odhan karaa wuu isku keeni karaa labada dhinac ee maamul goboleedyada iyo dowladda isdiidan, sida labada madaxweyne Deni Axmed Madoobe iyo madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo?
Waa isku keeni karaa, laakiin waxay ku xiran tahay waxa ka soo baxa shirka ay leeyihiin. Haddii communiquega ama warmurtiyeed dowladda federaalka ay u aragto inuu xanafliga kasoo baxana, kulankaas inuu dib u dhacay u ekaanaysaa. Haddii ay ayago waxba soo saarin ee u yeeraan oo yidhahaan shirkii waa furnay, waa halkaas ugu dhimaanay, waxaa codsanaynaa inaan isku nimaano ay yidhahaan ee codsigaas jeediyaanna, waxaa laga yaabaa inay hawsha sidaas ka dhawaato. Marka hadba wadadii la qaaday ku xiran aan isleeyahay.
Waa gartay. Marka madaxweyneyaasha hadda meesha ku kulansan waxa ay sheegayaan in talada doorashada dalka ay tahay mid la wada leeyahay oo cid gooniha aanay lahayn. Marka gabagabada shirka maxaa la filayaa inay ka soo baxaan?
Gabagabada shirka waxaa la filayaa horta inay mataqaanaa kasoo baxaan warmurtiyeedka soo baxaya. Horta mar walba wuxuu ama caqabad ku noqonaya ama fursad ku noqonaya in madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxda federaalku ay is arkaan. Caqabadu ku noqonaya haddii dowladda federaalka ay xanaf ku aragto. Haddii ayagu waxa markan ku jira ay communiquega ku cabiraan ayadoo laga maqan yahana, caqabadu ku noqonaya. Marka wax inay soo saaraan laftirkeeda su-aala ku jirto. Waxaa laleeyahay shirka hadda halkaan isugu yimaadeen, waxaa laga yaabaa inay madaxda federaalka codsadaan aysan waxba soo saarin. Ra'yigaas waa jira. Hadday wax soo saaraanna, kulli arrimaha doorashada awoodda saari doonaan. Maamul goboleedyada qaarkood waxay aaminsan yihiin in ay mataqaanaa sharciga doorashooyinka qaranka iyo in aan la gaari karin waxyaabaha ku qoran sharciga doorashooyinka qaranka ee la ansixiyey, baarlamaanka federaalka ansixiyey, madaxweynuhu ansixiyey, ee saxiixay. Wuxuu ka kooban yahay 7 cutub, 58 qodob iyo 33 page. Ma jiro wax kaalin ay dowlad goboleedyadu ku leeyihiin. Marka niman kaalintooda inay soo ceshtaan rabaana waa u muuqdaa.
Waa tahay. Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Qaasin oo ka tirsan macadka Raas oo fadhigiisu yahay magaalada Muqdisho, haatanna qadka Skype-ka ee ku jiray ee magaalada Dhuusamareeb. Aad buu umahadsan yahay Maxamed. Suuqyada magaalooyinka Hargeysa waxaa sare u kacay qiimaha qudaarta. Sare u kacan ayaa waxa uu salka ku hayaa ayax ku dul habsaday beeraha iyo weliba dhinaca Itoobiya qudaartii ka imaan jirtay oo u istaagtay rabshadaha ka jira waddanka Itoobiya. Wariyaha VOA magaalada Hargeysa, Qadar Maxamed Cakule, ayaa warbixintan inoo soo diray.
Maalmihii ugu dambeeyey waxayse soo tarayey dhibaatada dadka danyarta ay kala kulmayaan khudrad la'aan weyn oo soo food saartay suuqyada kala duwan ee magaalooyinka Somaliland. Tusaale ahaan, suuqyada khudaarta lagu iibiyo ee magaalada Hargeysa ayaa toddobaadkan ugu dambeeyey waxaa cirka isku shareeray qaar ka mid a khudaarta noocyadeeda kala duwan, sida basasha, baradhada, tamaandhada ama yaayada, qofba sida u yaqaano, kaabajka iyo kuwa kale. Qaar ka mid a haweenka danyarta ah ayaa ku tilmaamay in duruufaha dadka danyarta ah ee marka horeba xaaladooda nololeed ay liidatay ay haatan joojiyeen inay suuqyada ka soo iibsadaan wixii ay cuntada ku karsan lahaayeen, kadib duruufaha dhaqaale oo saamixi waayey.
Saameyn aad u badan oo culus bay ku yeeshay oo dadku aanay kari karahayn. Matalan, qofka shaqaalaha ama macalinka ama askariga markaan meelaha hoose ka soo qabanno, mushaharkiisu waa milyan ama waa 700 ama waa 800 oo kun. Waxaa loo dhiibaa gabadha 20,000 oo shilin oo masaariifa ay ku haysa carruur aad u fara badan oo laga yaabo inay xitaa nus saaco ka doonayaan. Awal kiilooga xooga 3,000 oo shilin bay siisan jirtay, maantana 30,000 oo shilin baa laga siinaya. Kiilooga baradha waxaa laga siin jiray 4,000 oo shilin, maantana 25,000 oo shilin baa la siinaya. Kiilooga basal waxay siisan jirtay oo caawa iyo cashadoo kale ugu filaan karaya iyo dee qadadaba waxay siisanaysay 5,000 oo shilin, isaguna maanta waa 20,000 oo shilin. 20-keedii kun waxaa dee khasab ah inay gurigeedii la joogto, inay sooba dhaadhicinba oy bariis cad ugu shubto oo ilmihiina weliba nus saaco ka rabo. Markaasaa nus saacihii ilmuhu doonayay ee suuqa lagaga uu kaga soo cunayo wax isna waxa saamaynaysa qudaartii oo 2-dii kun shilin ay u dhiibaysa ilmaha yar waxba u jari mayso.
Mas-uuliyiinta ururka khudradleyda ayaa ku tilmaamay dhibaatadani inay ka dhalatay ama ay tahay mid ay keentay beeralayda soo saarta khudaarta oo dhib weyn ugu geystay ayaxii ku degay sannadkan, kaasi oo dhibtii ka dhalatay ay noqotay in aanay waxba soo go'in, iyadoo taasina ay u sii raacday, sida ay sheegeen, dhibaatada keentay in khudaartii ka imanaysay waddanka Itoobiya ay isu taagtay rabshadaha xaggaasi ka dhacay toddobaadkiina dhaafay darteed.
Qudaar la'aanta ka jirta Hargeysa waxa weeyaan aytamo fara badan ayaa ka go'an oo ay ka mid yihiin baradhada, kaabashka iyo weliba kaararka.
Tamaandhada sababtuna waxay tahay ay u goday tamaandhadaasi oo maadaamay tahay ta ugu daran in uu ayuxu ku habsaday beeralaydii dalka, oo kadibna ay noqotay in halkaasi ayax dhibaato u gaadhsiiyo. Suuqii labaad ee laga keeni lahaa tamaandhada oo ah dalka Itoobiya, iyadana waxaa ka taagan qalalaase iyo mudaharaado, kadibna gaadiid ka soo baxaya ma jiraan dowladda Itoobiya. Taasina maadaama ay saa tahay, waxa dhacay in ay sababto qudrad la'aanta ka taagan magaalada Hargeysa. Sidaa awgeedna suuqyadii qudaartu dhammaantood way haawanayaan, dadkina waxay iibiyaan ma hayaan.
Si kastaba ha ahaatee, qaar ka mid a aqoon-yahanka magaalada Hargeysa ayaa ku tilmaamaya in aanay bulshadu ku baraarugsanayn, gaar ahaana beeralaydu aanay haysanin qalab, aqoon iyo dhaqaale ku filan oo ay ku daboolaan baahida dhinaca khudaarta ee bulshada.
Waxaan baan odhan karaa waxa u sababa dhowr arrimood. Marka ugu horeysa, innaga oo aan kasii diyaargaroobin ama diyaarba u ahaynba in wax ay iman karaan, dhibaata ay iman karto, dhibaatooyinkaasoo dhowr noqon kara: in waddankan ku tiirsanayn ee Etoobiya ay wax ka dhacaan ama isaga laftirkiisa abaara ku dhacaan, in inaga laftirkeenna abaara inagu dhacaan, in howlo kale ama aafooyin kale ay yimaadaan. Arrimahaasoo dhan inagoon aan laskarayn bay waxaan yimaadeen.
Khadar Maxamed Cakule, VOA, Hargeysa.
Ugu dambayntiina, shacabka waddanka Bosniya ayaa xusaya 25 guuradii ka soo wareegatay xasuuqii Srebrenica ee Serbiyiinta Bosniya ay ku xasuuqeen in ka badan 8000 oo qof oo isugu jiray rag iyo wiilal yaryar oo ka soo jeeday muslimiinta Bosniya. Xasuuqaasi oo noqday kii ugu horreeyey ee ka dhaca Yurub kadib dagaalkii labaad ee dunida ayaa xuska sanadkan loo ogolaaday inay ka qayb galaan dad aan badnayn sababo la xiriira ka hortagga faafitaanka cudurka COVID-19. Xasuuqa muslimiinta Bosniya ayaa bilowday 11-kii bishii Julaay ee sanadkii 1995-kii, kadib markii magaalada Srebrenica qabsadeen ciidamo iyo maleeshiyaada ka soo jeeday Serbiyiinta Bosniya uu watay Genaraal Ratko Mladic. Mladic ayaa muslimiinta Bosniya u sheegay inaysan cabsan oo ay ammaan yihiin xilli uu bilaabay inuu dadka xasuuqo. Muddo 10 maalmood ayayna ku qaadatay inuu xasuuqo 8000 oo muslimiina oo ay ku jireen wiilal yaryar. Xuska maanta loo samaynayo dadka la xasuuqay ayaa iyadoo la adeegsanayo muuqaalka tooska internetka waxaa ka hadlay qaar ka mid a hogaamiyaasha caalamka. Waxaa ka mid ahaa ra-iisul wasaaraha dalka Canada Justin Trudeau, ra-isul wasaaraha Spain Pedro Sanchez, xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Mike Pompeo iyo amiirka Britain Prince Charles. Daawadayaal, barnaamijkii Qubanaha maantana intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa gebi ahaanba. Intaynu mar kale dib u kulmi doono, waa Mascade iyo bahda Qubanaha oo idile sida iyo nooli kulanta.